Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, meel walbood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii sayniska iyo tiknolojiyadda. Waa barnaamij toddobaadla oo wiigiiba halmar ka baxa muuqbaahiyaha caalamiga Horn Cable TV, xaruntiisa dhexe magaalada Hargeysa. Daawadayaal, saynu ka warqabno, isbeddelka tiknolojiyaddu sanadba sanadka ka dambeeya, maalin maalinta ka dambeysa, waxaa ku socda isbedel iyo tadawur aada u ballaaran. Waxaa jira waxyaabo badan iyo applicationo badan oo soo baxa maalinba maalinta ka dambeysa. Waxaanu ku doonaa barnaamijkeena haddaba tuwaalka aynu isticmaalno ama loo yaqaano shukumaanka, hadba kaa u taqaano, oo lagu soo rakibay kaamaro yar oo qofka duubaysa xilliga ku jiro musqusha ama suuliga. Arrintan ayaa waxay sababtay walaac weyn ku abuurtay macaamiisha isticmaala tuwaalka ama shukumaanka, gaar ahaan wadamada America. Shirkadda Amazon ayaa suuqyada caalamka lagu arkay in laga isticmaalayay shukumaan lagu soo rakibay kaamaro yar, taasoo dad badan duubtay, gudbisayna in ay muuqaalada ay ka duubtay dadkaasi. Haddaba warbixin kooban aynu ku eegaynaa.
Kaamarooyin lagu dhex qariyay dharka sida shukumaanka ama tuwaalka lagu qubaysto ayaa lagu dhex iibiyey suuqyada shirkadda caanka Amazon, inkastoo shirkadda Amazon arrintan hore lagu dacweeyey. BBC-da ayaa aragtay shukumaan lagu dhajiyey kaamero, waana arrin si weyn walaac uga muujiyeen dadweynaha ku nool caalamka. Garsoore u dhashay waddanka Mareykanka ayaa dhowaan go'aamiyay in shirkadda Amazon ay waajihi doonto kiis ay keentay haweeney ku eedeysay in lagu duubay muuqaal iyada oo musqusha ku jirta, iyada oo la adeegsanayo kaamiro ku xidhan dhar laga soo iibsaday shirkadda Amazon. Khabiirada xogta ayaa sheegay in si xun u adeegsiga aaladaha ay jabin karto sharciyada caalamka iyo shirkada waddanka ku yaala Ingiriiska. Shirkadda Amazon ayaa diiday inay ka hadasho arrintan lagu soo eedeeyey. Dacwadan waxaa shirkadda ku soo oogtay haweeney atarisho ah ama agtarad ah, sidoo kalena dhigta ama mid ka mid a jaamacadaha dalkaasi Mareykanka. Haweeneydan ayaa waxay ku eedeysay shirkadda Amazon in iyada oo ku sugan guri ku yaala galbeedka gobolka Virginia si qarsoodiha loogu dubay muuqaal iyada oo la adeegsanayo kaamiro loo soo ekeysiyey shukumaanka, taasoo sheegtay inay kasoo iibsatay shirkadda caanka ee Amazon. Nin lagu eedeeyey inuu mas-uul ka ahaa falkan ayaa hadda maxkamadda waajahaya. Haweeneyda oo aan magaceeda la shaacin ayaa doonaysa in shirkadda Amazon laga siiyo magdhow ciqaab ah, maadaama ay xadgudub ku sameeyeen sharafteeda iyo sumcaddeeda. Shirkadda Amazon waxay dhowaan isku dayday in kiiska maxkamadda laga joojiyo, iyadoo ku doodaysa in aysan mas-uul ka ahayn sida kaamarada loogu isticmaalay alaabtaasi la iibinayay ama shukumaankaasi. Haddaba daawadayaal, sidoo kale waxaa cajiib leh in shirkaddan Amazon ay suuqyada ku iibiso alaabo kale oon isticmaalno iyo alaabo kaloo laga isticmaalo adduunka lagu soo xidho kaamarooyin qarsoon. BBC da ayaa baadhitaan ku sameysay arrinkaasi. BBC da ayaa baadhay in kaamarooyin noocan oo kale ah dharka iyo alaabaha kale lagu qariyey ay shirkadda Amazon iibiso, waxaana ogaatay inay jiraan liiska alaabaha kaamarooyin lagu qariyey laguna dhajiyey. Waxaa kaloo BBC du aragtay kaamarooyin kaleo Amazon ay samaysay oo loogu talagalay in lagu xidho musqulaha iyo sariirta qolka jiifka dhinaciisa. Kaamarooyinka oo dhan ayaa ah kuwo aysan macaamiisha shirkadda ku baraarugsan yihiin. Sidoo kale waxaa jira kuwo kaloo shirkaddu iibiso oo lagu dhex qariya saacadaha, jaajarada telefoonada ama USB-ga. Waxaa jira kuwo kale ku dhex qarsoon telefoonada, kuwaasoo shirkaddu ku sheegtay in dadka isticmaala ay u sheegayaan lamaanaha aan daacadda ahayn iyo in kale. Jaya Handa oo ah khabiir xogta oo ka tirsan hay-adda sharciga ee lagu magacaabo Pinsent Masons ayaa u sheegtay BBC da in Amazon ay ku xadgudubtay xogta gaarka ee dadka, taas oo ay ka dhalan karto ciqaab sharci haddii lagu dacweeyo hay-adda garsoorka ee awoodda u leh tallaabo in laga qaado arrinkaasi. Dhinaca kale, Tina Martin oo ah qof u dooda xuquuqda haweenka iyo gabdhaha ayaa sheegtay in sharcigan dadka ugu badan ee dhibanaha u ah ay yihiin dumarka, loona baahan yahay in meel laga istaago. Haddaba daawadayaal, kaamarooyinkan qarsoon ayaa ah kuwa sharci ah in la iibiyo, waxaana laga iibsadaa dukaamada iyo suuqyada online-ka ahba. Balse daawadayaal, haddii aynu eegno waxyaabaha ay kusoo dhejisay shirkadaasi Amazon suuqyada lagu iibiyey ee ku dhegsan yihiin kaamarooyin qarsoodi ah, runtii waa waxyaabo u baahan in taxadar badan laga muujiyo. Waxyaabaha ama aaladahan isticmaalna sida saacadaha, jaajarada telefoonada ama USB-yada. Sidoo kale waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid ah in kaamarooyinkaasi lagu soo dhejiyo musqulaha iyo sariirta qolka jiifka dhinaciisa. Waana arrin u baahan in mar walba tiknolojiyadda laga taxadiro isticmaalkeeda iyo waxyaabaha kale runtii qofku aanu aqoon fiican u lahayn.
Waa tahay daawadayaal, haddii intaasan ka nimaadno xubintaasi ka hadlaysa shukumaanka iyo sida lagu xidhay kaamarada qarsoon ee qofka duubaysa xilliga musqusha ku jiro, xubinteena labaad waxaynu ku eegi doonaa waxaa lagu digayaa qof kastoo isticmaala telefoonka smartphone-ka inuu isticmaalo xilliga habeenkii uu dabka kaga seexdo moobilka. Taas waxay sababi karaysaa moobilkiisu inuu qarxo. Sidoo kale waxyaabaha lagu digay waxaa ka mid ah beteriga mararka qaarkood qofka inuu ku sababi karo inuu qarxo ama uu iskeeno olol isagoo ku jira jeebadiisa xilliga shaqada uu ku jiro iyo xilliyo kaleba.
Haddaba waxaynu ku eegi doonaa arrinkaasi warbixin kooban laga qoray iyo baaritaan badan oo lagu sameeyey arrinkaasi.
Qareen lagu magacaabo Cusmaan Khan Yuusuf oo u dhashay waddanka Bakistan ayaa iska xaadiriyey maxkamadda Islamabad kadib markii uu si lama filaan ah uga soo baxay jaakad ama koodh uu watay. Isaga oo dareemaya khatarta jirta ayuu islamarkiiba iska tuuray jaakadiisii. Waxyar kadibna waxaa gubtay moobilkiisii gudaha jaakada ugu jiray. Hadal uu ka jeediyey bannaanka maxkamadda, qaran Cusmaan Khan ayuu sheegay in sababta ka dambeysay qaraxa bayteriga moobilkiisa uu ahaa taleefankiisa uu habeenkii uu dabka ka seexday. Waxaana uu yidhi: "Moobilkayga waxa aan geliyey jaajinka ama dabka habeen ka hor inta aanan seexan. Aroortii ayaan ka soo bixiyey, waana taas ayaan filayaa sababta uu qarxay moobilkaygu," ayuu yidhi qareenka hortaagan maxkamadda horteeda. Cusmaan ayaa taleefanku haysta ee ku qarxay waxa uu ahaa telefoonada Samsung oo sidan oo kale hore qarxay u sameeyey. Shirkadda telefoonada ee Samsung weli waxay isticmaashaa bayteriga lagu magacaabo lithium ion battery. Horaantii sanadkii 2020-kii, isagoo la hadlayay mid ka mid ah wargeysyada ka soo baxay UK, ayaa mid ka mid ah dadka degan magaalada California dalka Mareykanka ayaa sidoo kale sheegay in bateriga telefoonkiisa ee Samsung ahaa uu qarxay oo gubtay. Kadib hadalka qareenka ee Bakistan ee arrintan ku dhacday, dad badan ay baraha bulshada isticmaala ayaa isweydiinaya su-aasha ah: ma tahay dhaqan halis ah in moobilka habeenkii dabka looga seexdo? BBC-du waxaa isku dayday in jawaabo u hesho qaar ka mid ah su-aalahaas dadka isweydiinayaan ee ku saabsan khatarta ku jirta habeenkii oo moobilka looga seexdo. Haddaba daawadayaal, miyay habboon tahay in taleefanka gacanta lagu qaato habeenkii dabka looga seexdo? Sida laga soo xigtay joornaalka caanka ee ka faallooda sayniska ee teknolojiyadda lagu magacaabo The Conversation, inta badan moobilada casriga waxay u baahan yihiin wax ka yar 30 daqiiqo in dabka loo daayo. In taleefanka habeenkii oo dhan dabka ay ku jiraan ma ahan mid wanaagsan. Waxa uu taas ku keeni kartaa in awoodda bayteriga uu hoosu dhac uu ku yimaado, taas oo lagu yaabo in uu qarax sameeyo. Waxaa kaloo khubaradu ku talinaya in la iska ilaaliyo in taleefanka habeenkii aan la isku soo dhoweyn isaga oo dabka ku jira, taas oo leh halis caafimaad, sida ay khubaradaasi sheegeen. Haddaba daawadayaal, saynu ka warqabno oo wax iska caadi ah in qofku marka uu seexanayo habeenkii uu dabka geliyo taleefankiisa, balse waxaa hadda soo baxay walaac weyn oo dhanka caafimaadka ah iyo xataa awoodda bayteriga inay sii daciifto. Waxaana muhiim ah qofku inuu bayteriga markuu habeenkii dabaynayo uu dabka u daayo 30 daqiiqo ama 30 minid oo keliya. Sidoo kale waxaa daawadayaal la isweydiin karaya: maxay bayteriyada qaar ka mid ah ay u qarxaan ama qarax u sameeyaan? Professor Clare Gray oo ah khabiir ku takhasusay kaydinta tamarta oo ka tirsan jaamacadda Cambridge ayaa BBC-da u sheegtay in qaar badan oo ka mid ah tayada bayteriyada ay yihiin kuwo liita, ayna tahay shirkadaha tiknolojiyaddu inay joojiyaan isticmaalkooda. Waxa ay sheegtay haddii ay shirkaduhu sii wadaan isticmaalka bayteriyadana, arrintaasoo keeni kara khataro badan oo aan lagu baraarugsanayn. Haddaba fariinta uu barnaamijka kuu reebayo ayaa ah digniin ku saabsan in habeenkii dabka looga seexdo telefoonka. Tallaabooyinka qaarkood ee arrintan la xidhiidha waxay awood u siin karaan bayteriga teleefonkaaga inuu shaqeeyo waqti dheer, wuxuuna sidoo kale kaa caawin karaa in uu kaa ilaaliyo shil suurtagal ah. Cusboonaysiin teleefonkaaga softwarekiisa mar walba. Isku day inaadan teleefonkaaga kaga seexan habeenkii dabka. La soco bayteriga mar walba si aad u ogaato heerkiisa. Haddii aad dareento in moobilkaagu kululaado ama bayterigaagu bararo, isla markiiba ka saar dabka moobilkaaga. Sanadkii 2016-kii shirkadda Samsung ayaa dalbatay in loo soo celiyo teleefonka Galaxy Note 7 ama Galaxy Note 7 kadib markii ay qarax sameeyeen qaar ka mid ah telefoonadaasi. Waana fariinta uu ku reebayo barnaamijka sayniska iyo teknolojiyaddu.
Daawadayaal, inta waxaynu kusoo afmeeraynaa barnaamijkeeni sayniska iyo teknolojiyadda. Waxaad la socodsiin anigoo Dalmara. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.